Awalkii iyo aakhirkii labadaba maarata markaa way kulansanaysaa. Yani saa daraaddeed yaa waxaa la yidhi, maxay ahayd, shaydaan ba wax la cunaya hadduusan bisin ku bilaabin. Marka markuu xusuusta, mar hadduu yidhaha bismillah awal waakhir hadduu yidhaaho, shaydaanka marka wuxuu cunay wuu soo matagayaa. Marka shaydaanka ka matajiya maarta, haddii kale marka hore ha ogolaanine bisin ku bilaabo. Can Ibni Cumar radiallahu canhu waxaa nabigu wuxuu yidhi: haddii mid idinka mida cunto cunayo, ha ku bilaabo gacantiisa midigta ha ku cuno. Hadduu cabayo, wax cabayana, gacanta midigta ha ku cabo. Maxaa yeelay shaydaanku bidixdu wax ku cunaa, bidixdana wuu ku cabaa shaydaanku. Marka saa daraaddeed yani gacanta midigta barakay leedahay, idinkoo markaas maaragtay khilaafaya maaragtay shaydaanka. Marka haddaad wax cunayso, waa inaad midigta wax ku cunto. Haddaad cabayso, waa inaad markaa midigta ku cabto weeye. Abu Hurayra wuxuu radi allahu canhu wuxuu yihi: nabigu weligii cunto wax kama sheegin, lama ceebeynin. Hadduu cuni karo nabigu waa cuni jiray, hadduusan cuni karinna waa iskaga tegi jiray. Oo dita waxaa laga dan leeyahay cuntada nimca Ilahay bay ka mid tahay, waxbaha ka sheegin, uf iyo maarata ha odhanin. Haddaad cuni kartana cun, haddii kalena iska daa, laakiin ha ceebeynin baa looga jeeda arrinta maarata. Anas waxaa laga weri radiallahu canhu wuxuu yihi: nabigu wuxuu diiday buu yidhi in la cabo, in wax la cabo oo uu qofku taagan yahay. Markaasa waxaa la weydiiyey: oo cuntadana? Taas waxay way kasii daran tahay oo way kasii xun tahay. Oo waxaa rabaa markuu qofku wax cunayo ama cabayo inuu fadhiga maarata ku cabo ama ku cuno maarata, waqtiga maarata daruuriyaadka inay timaado mooyaane. Waxaa kaloo Ibnu Cabaas uu ka wariyay nabiga radi allahu canhuma, isaga aabihiibe, nabigu wuxuu yidhi: haddii mid idinka idinka midaya cunto cunayo, yuusan ka cunin xeerada meesha u sarreysa ee ha ka cuno meesha u hooseysa. Sababtu waxa weeyaan barakadu kor bay ka soo degaysaa, bar korkiisa ka bilaabin, hoosta ha ka cuno iyo hareeraha iyo ha ka cuno. Saasa looga danleeya maarata. Abi Hureyra waxaa laga wariyay radi allahu canhu, wuxuu nin baa jiray oo intuusan islaamin wax badan buu cuni jiray, markuu islaamayna wax yar buu cuni jiray. Nabiga arrintaa loo wuxuu ku cunaa uu leeyahay yani hal xiidmo, gaalkuna toddoba xiidmo. Micnuhu waxaa weeye, yani wuxuu la jeedaa nabiga alay sala slam halkaas qofka muslimka ah ee muuminka ah wixiisu waa barakeysan yahay, marka wax yar baa deeqaya, waa qaanic weeye. Laakiin kan gaalka ah waa iska daldalayaa, ficlan gaaladuna ka cunto badan oo waxaas leedahay miyay dhargeyninba. Marka arrinta xayaada ka jira. Haddii waxaa kaloo Ilahay maad Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, waladiina kafaruu yatamatacuuna wayakuluuna kamaa taakulu ancaamu wannaaru maswan lahum. Kuwa gaaloobay way raaxaysanayaan oo raaxada adduunka raaxaysanayaan, haa, oo way cunayaan sida xooluhu ay cunaan bay cunayaan, xooluhu sida ay cunaan yay u cunayaan, laakiin naar baa ka dambaysa oo jirkooda iskale maartay iyo masiirkooda waa naar weeye. Marka saasaa lagu leeyahayba sida xoolaha ay cunayaan oo xadiidka iyo aayaddu way iskeenayaan maartay, haa, oo gaalku saasuu maartay u yahay wax imaado oonan dharginba maartay. Kacbi bin Maalik waxaa laga wari radi allahu canhu wuxuu yidhi: nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex farood buu ku cuni jiray. Yacni nabigu waa sida qaalibkaa weye, afar farood walaa ku cunay waa caadi weeye, laakiin inta wuxuu leeyahay nabigu wuxuu ku cuni jiray saddex farood. Oo waxaa kaloo loo jeedaa qolyahanka shaydaanka waxaa la hal far baa ku cunaa oo waxaa la hal far yaa lagu cuni. Qolyahanka maarata jabaabirada oo maarata boqorada iyo kuwa isla waaweyn oo maarata mutakabiriintiina laba farood baa ku cunaan. Marka waxaa leeyahay labada midna shabihin shaydaanka iyo kuwan kale midna maarata tashbiiha ku samaynin.
Micnuhu waa saa wey, ujeedadu saas weeyaan. Jaabir wuxuu ka wariyey nabiga radi Allahu canhu, nabiga kale alayh salaatu wasalaam wuxuu yihi nabigu: shaydaanku markaad cunaysaan wuu idiin yimaadaa, haddii ay idinka dhacdo luqmad ama cad idinka dhacana, yacni qaata oo xitaa yuusan shaydaanka maarata ha ogolaanaba shaydaanku inuu markaas qaato, ama nadiifso wixii kaa dhacay, ama bisadii u tur haddii meelaha ay joogto maaragtay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in saxanka maaragtay la murdiyo maaragtay. Waxaa kaloo loo baahan yahay faraha in la muumuusado. Saxanka markii la murdiyo barakaa ku jirta, oo waxaa la yidhi haddii saxankii ama xeeladii wayba kuu dembi dhaafas, waxay leedahay Ilaahay oo wuu nadiifiye, ka ajirsii maaragtay. Waxaa kaloo markaa la diidan yahay in wax kaga tagto shaydaanku uu leefleefo xeeladii wax ku hadheen yaa la diidan yahay. Marka ka dhamee weye macnihii maarata, shaydaanka waxbaan haw reebin, ka dhamee weye. Ulajeedadu waa saas weeye. Dhamaynta waxaa kaloo fiican cuntada markii maaragtay la dhamaysto in laga luqluqdo oo laga cadido maaragtay, yaa fiican maaragtay. Abu Hureyre waxaa kaloo laga wariyay radiallahu canhu, wuxuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam: qofkii seexda oo gacantiisu ay subag iyo wax ka soo urayaan, hilib iyo maaragtay, oo aan iska dhaqin oo ay wax ku dhacaan, naftiisu kaa soo ersado, cid kale yuusan eersanin. Oo waxaa loola jeedaa haddee markii aad wax cunto waa inaad oo sii seexanaysa khaashan khaasan waa inaad iska dhaqdo oo luqluqato oo adoo nadiif aad seexato, weli weyse qaba. Yani shaydaanku yaa soo raacaalaya maaragtay urkaas iyo haddii intaad cunto gacantaada hilib maaragtay intaad ku cuntay oodan iska dhaqin oo aad ku seexatay, haddii habeenkaa khatar baa u tahay maaragtay shaydaanka maaragtay. Marka waxaa loo baahan yahay markii lasii seexanayo in gacanta la dhaqo, oo haddii cuntada la cunayo maaragtay si fiican lasoo dhaqo oo la luuqdo markaas oo la weysaysto oo adigoo weyse qaba markaa aad seexato. Salaatu wasalaam waktiga cuntada iyo waktiga salaada hadday kulmaan, yani cuntada hala hor cuno, hala hormariyo, waa haddii wakti jiro weeye. Ee salaadii oo joogta cuntada laska bilaabi maayo. Yani ujeedadu waxa weeyaan qofka hadduu gaajaysan yahay waxaa dhici karta inuusan garanin wuxuu tukaday. Marka haddii wakti uu jiro, yani intaad si fiican wax cunto oo qayb u qadayso, maxaa ahayd, ama u cashayso, markaa salaadaa tartiib u tuko adiga markaa maaragtay miirkaagii uu joogo. Laakiin hadduusan wakti jirin, haddii salaada maaragtay casho loo ama qadmidna loo dilma cunto loo maaragtay laga hormarin maayo, lama maarata salaada laga daayo. Intaas waxaa maaragtay aadaabta cuntada. Haddana waxaan soo qaadanaynaa aadaabtii maaragtay cabidda maaragtay. Cabidda waxaa loo baahan yahay markii wax la cabayo in si miyir oo tartiiba oo cabitaanka maaragtay sidii muumuus oo kale loo muumusay oo loo cabo oo loo neefsado. Yani mar aadan qurquro, waxaa la diidayaa qurquro maaragtay xoog leh inaad wixii qurquriso maaragtay. Oo Ibn Cabaas baa radiallahu canhu nabiga wuxuu ka wariyey, wuxuu igu yiri: ha u cabina mar keliya cabid sida maaragtay awrka u cabo, ee u caba laba laba iyo saddex saddex iyo haa. Oo biyaha waa la muumuusaa maaragtay, waa loo neefsadaa. Waxaa la diidayaa inaad mar keliya isku sii dayso qulqulada xoogga leh, jug jug jugta. Xitaa hadda waxaa la caddeeya maaragtay xagga caafimaadka u xun tahay oo yacni maaragtay beerka wax yeesha maaragtay jugta weyn waa ku dhacaysa maaragtay mar keliya culayskaas cabitaankaas ee aan neefsanaynin oo aan kala joojinaynin, beerka iyo waxay yeelaysaa dhibaato soo jiidaysaa. Markaasaa darteed waxaa loo baahan yahay in marka la cabayo loo tartiibsado oo la muumuunsado oo aan markiiba maaragtay sida xoolaha maaragtay u cabaan aan loo cabin. Anas radi Allahu canhu wuxuu ka wariyey nabiga, wuxuu yihi nabiga waxaa loo keenay caano oo biyo lagu daray. Dhinaciisa midigta ah nin reer baadiyaha fadhiyey.
Dhinaca bidixdana waxaa ka fadhiya Sayidina Abubakar radi Allahu canhu. Nabi markuu cabay iyo wuxuu u dhiibay ninkii reebaadiye ahaa, oo wuxuu yidhi: dhinaca midigta ah yaa iskale qofka fadhiya midigtaa iskale. Oo wuxuu ka wadaa inkastoo Abubakar fadhiya dhinaca maaragtay bidixda ah oo yani ay ahayd munaasabada isaga in la siiyo, haddana waxa weye macnihii nabigu midigtuu fadilaya maaragtay qofka midigta kaa jooga yaa salaada xitaa iskale. Haddii wax u dhiibayso qofka midigta kaa jooga yaa dhiibitaanka iskale, saasa laga wadaa maaragtay. Halkii leeyahay maaragtay biyaha lagu dareena, haddee biyaha waa la iskaga badsan karaa, waa iska maarata dhibaato maaha hadii caanaha biyaha lagu badsado markii la cabo, mushkila maaha. Laakiin waxaa la diidayaa midka qisha ku jirta ee khiyaanada ku jiro oo intaa biyo lagu daray suuqa la keenayo oo la gadayo, taasu xaaraan weeye, ma banaana. Waa in sidoodii ay ahaayeen maaragtay aan waxba lagu darin. Xitaa saliidda kuwa isku darayo subaga ma banaana, shay walba waxaas in loo daayo wey. Marka caanaha markii la cabayo waa in aan haddii la gadayo aan biyo loo dhaweyn. Laakiin adigo haddii intaad soo gadato aad iska cabayso, hadday biyo iskaga darsato mushkilo maaha, no problem, taas mushkilo keeni mayso. Waxaa kaloo loo baahan yahay markii wax la cabo ama wax la cuno in Ilaahay maarata lagu mahadiyo, oo dee xikmadaas maarata iyo nimcada Ilaahay ku siiyey waa nimca Ilaahay weeyaan. Cuntada iyo cabiddu waa nimca Ilaahay ku siiyey wey. Marka inaad ku xamdido oo aad ku mahadiso waa shay kugu waajiba, oo Ilahay Qur-aankiisa ku yiri: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad igu shukridaan bani aadamow, waan idiin siyaadinayaa. Haddaase aad gaalowdaan oo diintaad ka gaalowdaan oo cisaan aad subisaan, haddii cadaabkay waa kulyahay, waa culus yahay buu Ilaahay maarta. Marka waxaa loo baahan yahay nimcada Ilaahay ku siiyey markaad cabto ama cunto inaad ku shukrido Ilaahay maarta oo ku mahadnaqdo maarta. Markuu cuntada dhammaysto ama cabitaanka dhammaysto, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilahi aladii adcamanaa wasaqaanaa wajcalanaa muslimiin. Waxaa mahad iskale Ilaahayna quudiyey ee na cunsiiyey ee na waraabiyey ee muslimiinta naga dhigay. Saasuu Ilahay nabigu oran jiray alayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaasna waxaa laga wariyey isagii aabihii, Ilaahay raala ka noqday, wuxuu nabigu wuxuu yidhi: mid idinka idinka mid ihi hadduu cunto cuno ha yidhaaho: Ilaahu ii barakee oo wax ka khayr badanna iigu bedel. Laakiin hadduu caan uu cabo ha yidhaaho: Ilaahu ii barakee oo ii siyaadi. Maxaa yeelay sababta waxa weeye caanaha wax ka baraka badan ma jiro oo ka fiican, oo hadda caanuhu waxa la wixii jidhku u baahnaa yaa laga helayaa. Oo insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho markii aan soo qaadano cuntooyinka qaarkood yaynu arki doonaa qiimaha caanuhu ay leeyihiin maaragtay, isla marka ay leeyihiin cabid iyo cunto labada ay maaragtay ay gelayaan. Waxaa kaloo nabigu maaragtay lagu boorinaya calayhi salaatu wasalaam in cuntada ay ku baraka badan tahay marka jamaacad lagu cuno, oo yani xadiidku wuxuu yahay cuntada laba qof loogu talagalay saddex waa ku filan tahay, cuntadii saddex loogu talagalayna afar waa ku filan tahay. Cunto haddii lagu talagalo yani qof kale waa kula cuni karaa. Wuxuu waxaa laga wadaa waxaan waa saxaro xaarka la geenayaa, laakiin qof gaajaysa wax ka siin oo walaalkaa cuntada sii maaragtay, saasay ku fiican tahay cuntadu maaragtay, oo leeyahay cuntadii qof loogu talagalay laba way cuni karaan. Marka Ilaahay waa barakeynaya markii maaragtay ay isla cunaan oo qof gaajaysan aad cuntada maaragtay wax ka siiso. Mar jamaca waxay nabigu ku yidhi: yaa Rasuulallahi, waanu cunaynaa laakiin ma dharagno. Nabigu wuxuu yidhi: malaha mid baad u cuntaan? Haabay yihiin. Wuxuu yidhi: kulma oo wada cuna cuntada, bisigana u qabtay, Ilaahay idiin barakeynayaayo. Oo de waxay kala ahayd Ilaahay wuxuu jecel yahay cunto ay gacanta ku badato, marka waa baraka wey. Markaas waxaa kamida aadaabta maarata weliyada xitaa markii asuumada laguu suubiyo guri ama lagu marti qaado, cuntada markii la keeno ilaa qofkaas maaragtay guriga lagu idmo in la cuno Bilaaba yani in isaga laga idan qaato weeye. Soo markaas maaragtay rabulbeyt ah ninkii guriga markaa lahaa maaragtay mas-uuliyadda ama casuumadda mas-uulka ahaa. Yani waxay kamid tahay aadaabta cuntaday kamid tahay maaragtay in laga idan qaato ninka guriga markii wax la cunaya maaragtay. Booraya martida in la sooro maaragtay, inkastoo waayahan damba maaragtay ay iska baatay maaragtay marti laga seexanayo oo aan danba laga lahayn maaragtay. Abu Hureyra wuxuu ka wariyey nabiga alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yiri nabigu wuxuu yiri: ninkii Ilaahay iyo rumeeyo qiyaamaha ha karaameeyo martida, ha karaameeyo martiisa, ha karaameeyo. Wuxuu ku nabiga calayhi salaatu wasalaam: ninkii Ilaah iyo maalintii yowm qiyaamaha rumeeyey jaarkiisa ha karaameeyo. Wuxuu ku nabiga calayhi salaatu wasalaam: ninkii Ilaahay maalintii yowm qiyaamaha rumeeyey wax khayr qaba ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Xitaa haddaan ma fiican ku hadlaynin, aamuskaa kuu fiican, aamusku khayr baa ku jira, iska aamus. Wuxuu ku nabiga calayhi salaatu wasalaam: ninkii Ilaahay maanta yowm qiyaamaha rumeeyey yani qaraabadiisa, raximkiisa ha karaameyo, ha xidhiidhiyo. Wuxuu ku nabiga calayhi salaatu wasalaam: salaanta badiya oo isa salaama oo ka caadi yeesha, ka gaajaysanna wax siiya, cunto siiya, markaas jannada waad gelaysaan. Yani salaamtu weyn weeyaan oo marka tiri assalaamu calaykum waa derajo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi waa derajo labaad, assalaamu raxmatullahi wabarakaatu markaas raaciso waa derajo saddexaad. Saas oo kale derajo weyihin. Raggii hore qaar waxay oran jireen: waxaan aadayaa suuqa si salaamta aan dadka ku salaamo inay salaamaan. Marka salaamtu waa muhim weeyaan maarta, salaamta muslimku aad bay muhim u tahay maarta. Midda kale, in qofka la salaamo waa sunni, laakiin celinteedu waa waajib. Oo hadda waxaad arkaysaa dad intaa la salaamo aan dhag buu dhigayno, xitaa aan salaanta celinaynin, meeshaa dembi baa ka dhacaya. Haddii qof muslimku salaamo uu yihi assalaamu calaykum, waa inaad tiri assalaamu calaykum waraxmatullahi. Haddaa kasii fiican assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu yaa kasii fiican inaad sii badso, laakiin inaad celiso waajib bay kugu tahay salaamta maarta. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك ماذا أحل لهم. Nabi Maxamed waxay ku weydiinayaan oo ay ku leeyihiin yacni cuntadee maarata xalaal noo ah. Ee waxaad ku tidaahaa cuntada fiican oo Ilaahay idiin xalaaleeyey taasaa xalaal idiin oh. Wixii dee Ilaahay idinka xaaraameeyena, cuntada Ilahay idinka xaaraameeyena waa xaaraan oo waa cunto xun weeye. Marka saasay u kala qaybsantaa cuntadii, waa cunto xalaala iyo cunto xaaraana. Cuntada lagaga xaaraameeyena waxaa ka mid a waa wixii dhintay, waa dhiiggii, waa khansiirka maaragtay hilibkiisa, waa wixii la gowracay oo maaragtay Ilaahay aan lagu gowracay maaragtay ismkiisa lagu gowracay maaragtay, sidii waaba Carabta ay yeeli jireen maaragtay, Cuze iyo Laati ay ku gowraci jireen. Waxaa kaloo kamida maaragtay midii isku xadhigga isku dabtay oo maaragtay isceejisi ama oo ku dhimatay. Waxaa kamid a maxaa ahayd midii inta ul lagu dhufto ushii ay ku dhimatay. Waxaa kamid a midii meel dheer kasoo dhacday saa ku dhimatay. Midii mid kale intay hardiyey hardiyey ay ku dhimatay. Waxaa kaloo kamid a maaragtay wixii markaa xayawaanku maaragtay xoolaha cunaan, waa libaaxii iyo dhurwaagii iyo shabeelka intay qaateen ay markaas maaragtay ay dileen maaragtay, oo haddii laga soo reebo iyagoo markaa hadeed maaragtay aan dhimanin. Haddii intuu la boodo neefkii maaragtay uu tuuro oo kii galana la gowraco waa xalaal weeye. Iyo wixii markaas maaragtay Ilaahay maaragtay aan lagu gowracay maaragtay Ilaahay maaragtay xuskiisa iyo isimkiisa maaragtay, oo si loo wareeyo Carabta ay yeeli jireen oo kale. Marka arrimahaas yaa kamida maaragtay wixii maaragtay cuntaa oo xaaraana. Marka way iska caddeen maaragtay haddii intaasoo dhan waxaa loo xaaraameeyey waxaa weye xigmad baa ku jirta maaragtay, mid walba xigmad gaara oo Ilaahay maaragtay og yahay yaa ku jirta maaragtay.
Marka saa daraaddeed way caddahay maarata cuntada maarata xaalaasha ah iyo midda maarata xaaraanka way kala cad yihiin. Wax isku khaldayana maaha, wax isku midana maaha, wax la ismoodsiin karana maaha. Baa abuuray, isagaa karaameeyey, wuxuu ka fadilay dhammaan wuxuu abuuray oo dhan buu u fadilay maaragtay. Wuxuu u sahlay wax alla wixii maaragtay adduunka jooga maaragtay. Oo Ilaah baa Qur-aankiisa inoo sheegay, bani aadamka waan karaameynay, wax walbana cir iyo bad iyo dhul baan u sakirnay maaragtay.